Xildhibaanadii Koonfur Galbeed aale boorka baa loo fadhiistay. Muqdisho annagaha ka dhacday dagaal aan waxba loogu reeban baar Hawiye ku soo qaadeen Raxan Weyn. Raxan Weyney, waa inaad dagaalka gashaan, rag iyo dumarna aad diyaar garowdaan, dahabkan ay gabdhuhu furaan. Maalin hore Sareeda baa la reebay. Maantana waxaan aad uga xumoo rabaa inaan cambaareen nin tacsi u taallo oo wiilkiisii dhintay. Waad qiyaasi kartaa haddii canugkaadaha oo dhintay oo lagu yidhi ma tegi kartid. Waa ficiladii argagixisada iyo khawaarijnimada lagu yaqiin. Nin mayd firiij ugu jiro oo wiilkiisii mayd bariya oo ninkii budugaha u ahaay uu yahay oo safraya ina garoonka laga celiyo waa istubidnimo. Waxaan rabaa inay idhaahdo kuwa dhahaya nabad sugidaa ka dambaysay iyo Sanbaloolshaa shalay Qalbidhagax dhiibo, maantana dadka jidka u istaaga, wax ka jiraaba ma jirto. Soomaaliya nin Xasan Sheekh Maxamuud lira ay teendhada ku dooratay bishii Abriil oo u malaynaa inay 16 aheed. Sambalooliyo Soomaaliyu waddan uma dhiiban, waa askari amar ku shaqeeya. Xaggaabaa noo dhigaysiin, faraha baad ka qaadaysaan, naguma mamarsiyo kartaan, nagumana laga duuba kartaan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Hiraab oo Shabeellada Hoose doonaayo iyo Raxan Weyn. Sambalooliyana ciidamada Soomaaliya oo ka mid yahay, waa askari oo dowladda Soomaaliya ka tirsanoo xafiiska madaxweynaha laga soo amro. Haddaad rabtaan marka waxaad soo hadlaysaan inaad nagula luga duubataan, annagu idinkama yeelayno. Haddii markii Soomaaliya madaxweyne dooranaysa Sanbaloolshe la doorto oo u dhaartay, waxaa wallaahi igu bilaahi igu talaha dalkii dadkan daacadu ah uu yidhi, wixii uu halleeyo waa la dhihi karaa ninkaas baa halleeyey. Laakiin annaga Soomaaliya waddan nooma dhiiban. Soomaaliya waxay waddan u dhiibatay nin baahan, nin qabuuraha qodo, nin maatada barakiciyo, nin damac badan, nin dadka masaajidada ka caayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Afkiinnu ha karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqabad ku yahay qarannimada Soomaaliya, wuxuuna Soomaaliya u wadaa god mugdiya oo madow. Afkiinnu ha karo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like waa cibaado. Page-kana follow soo dhe, YouTube-ka subscribe dhe, videoga like saar, share-na ugu dadaal. Maanta waad aragtaan waxa socdo. Ninkii teendhada Afisyoone lagu doortay waddankii meeshuu geey waad aragteen. Meel walba dagaal qabiil baa holcayo, meel walba reer baa reer dilayo, meel walba dad xildhibaano xasaanad labaa aaliborada loo istaagayaa. Ficiladii argagixisanimada ficil ka duwan buu Xasan Sheekh la soo baxay. Waxaan rabaa inaan hal fariin faro kuwa wax magaratada ah ee reerka Cali Madaxweyne la yidhaahday, aragtida Hiraabka ku jaan go'an. Markay reerkaadii reer isqabtaan, reerkaada baa loo dagaalamaa. Markay adinka dhexdiina tahayna faraqa baa laysku dhagaa. Waxaan arkaya Waaroo hadlo, warka meel fiican dhigay, Cali Madaxweyne ku dheggan. Abuukar Baallo warka meel fiican dhigay, Caliyoo ku dheggan. Waxaasu aqli xumo weeye. Hiraab damacyo gooniya iyo wejiyo badan leh, aragtidiisa inaad ku gowracnaataan horta waa laga fiican yahay. Waa farriintan idin farayo. Habargidir 100 weji bay leedahay, ayadoo 100 shaydaana ee hal magac Habargidir wax ku raadsataa. Shaydaannimadana way ka midaysan yihiin, bannaankana dad kala socday iska dhigaan. Waa inaad taas fahantaan. Ma ahan Waara yidhi Itoobiya iyo Masar midna la dhashay ma jiro inaad faraqa ku dhigta maaha. Waa inaad dantaada aqoonsata. Hiiraan baad degan tahay, xad ma kala lidiin, waa isku qasan tihiin, labada dhinac baad wada degan tihiin, waxbaa idinka dhexeeyo, dagaal ma socdo, damac kale iyo siyaasad baa socoto. Waa inaad fahantaan. Abuukar Baalyuanka ninka Soomaaliya u qaabilsan wuxuu yidhi markii qabiil ahaan khawaariijo noo beegsanaysa waxaa noo soo gurmaday ayaga ahaan yidhi. Waa runtiis. Intii baad haddana ku eryanaysaa commentiis nin Hiraaba soo qoraad waad leedahay waa runtii, waa in xilka laga qaado. Aqli ma. Markaan galno Koonfur Galbeed, nimankaan Hawiye amaba Hiraab aan dhaho amaba Abgaaliya Habargidir, haddaan dadka la wada wasaqaynin, waxay aad u necab yihiin qof Soomaaliya oo horumar gaaray oo Ilaahay maalintiisa ka dhigay adduunka u necab yihiin sida saxda, iyadoon cid ku dheeraa ahayn. Waxaad ogeedeen Puntland yaroo maqaayad yar shidatay inay masaajidada ka habaari jireen. Haddana Koonfur Galbeed dhibaatooyin jiri jiray ka baxday oo wax yaroo ciidan Ingiriis u tababaray oo maamul yeelatay bay ka hurdi waayeen. Waxay hadda ku luguduubto oo haayaanood arkaysiin nin la yidhaahdo Sanbaloolshay lihiin, asigabaa celiyey. Afkoodu ma kara. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq. Xildhibaanada amro ciidankiisu inay celiyaan ma kaso afkood. Sanbaloolshoo kale anuu hadda mucaaradkiisa baan ahay, laakiin markay reeris hayaan nin walba waa reerkiisa. Ciddii soo fiirisa waxaan leenahay meeshaas kaama jirteen. Ninkaas Xasan la yidhaahdo ee tuuggaahoo damaca badana waddankan u dhiibateene, hadduu dad diliya, hadduu reere isku diriya, haddii xildhibaan diyaarad laga reebo, Xasan Sheekh Maxamuud afkiina horta ha karo. Waa inaad taas fahmi kartaan. Nin askariya iyo nin xil loo dhiibay, nin la magacaabo dikreeto ku yimid oo birri tagaayo oo wax shaqadaas qaban la yidhi, annagu waxba weydiimayno, waxaan weydiinayno ma jirto.
Waxaan ogeyn hadda ka hor ayadoo bad la gaday oo Shariifa madaxweynaha gadow Kenya ka iibiyey, ayadoo wasiir qorshayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo lagu cagaduubanayo. War waddanka Soomaaliya la yidhahdo qofka loo dhiibo baa xumaan iyo wanaag iyo qalad iyo sax iyo horumar iyo horumar la'aan lagula xisaabtamaa. Meelaha soke iyo qof xil loo magacaabay in la fiiriyo baashu nagama jirto. Nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed, duulaan inaad noolaataan laga xun yahaa laydinku soo qaaday. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa ninaan aaminsanahay inuu fahansan yahay luuqadda lagula hadlo kuwa Xamar joogo ee ifka u necab qof horumar gaar. Haddii adinku aad kala socotaan ood is araragtaan, in laydinka guulaysta way dhici kartaa, laakiin markaad isku sheegtaan in maanta cadow bannaanka ahu jiro oo loo baahan yahay midnimo gudihiinna ah, waxba laydiima sheegi karo. Masaajidka in la tago laydinka soo habaarana way dhici kartaa. Xaafaday ayagu degihiin garoon ku yaalla mid ka dhoofaya inay celiyaanna way dhici kartaa. Wax kale ay samayn karaan ma jirto. Meeshaas yaroo Muqdisho oo ciyaal weerada badan oo wasaqda badan ay degan yihiin nimankan, haddaad xaafadooda ugu tagtaan, nin xaafaddiisa joogo hadduu diyaarad idinka reebo iyo hadduu xaafaddiisa idinku khashkhasho, waxba idinma dhimayso. Laakiin degaanadiinna waa inaad ka soo masaafurisaan adinkuna, weliba geelii eriga u daaqana aad ka dhacdaan. Koonfur Galbeednimadiinnuna iyo maamulkiinnuna waa inay noqotaa lama taabtaan, arrimo lagama hadlaanah oo masiiriga meel idiin yaalla waa inay idiin ahaataa. Wixii intaas ka soo haraa waa shaydaannimo. Cabdicasiis wuu arkaa in xildhibaanadiisii jidka loo istaagayo, in la leeyahay Masaari baan wadnaa. Haddii marka Hiraab ay dantooda ka arkeen Masaari inay gabdhaha ku darsadaan oo ilmo Caraba loo dhalo, adunku diida. Masar annaga hooyadeen ma dhalin, Itoobiyana hooyadeen ma dhalin. Haddii markay Hiraab u hadli lahaayeen si wadaniyadahay dhihi lahaayeen, dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, sideen yeelnaa oon uga maarannaa ciidan shisheeye oo Xamar iyo Xarar Dheere wiil Soomaaliyeeda difaac uga jiro, waana isku filannahay ee aan horay u sii wadna, hadday dhihi lahaayeen, af la fahmi karoo lagu wada daba fayle eed. Laakiin ciidamo horoo shisheeya baa joogay, waan ku caajisnay, kuwo cusubaan ku soo darsanaynaa. Haddii aad diiddana waxaa tahay shisheeye kalkaal, kuwaanaan wadaaho shisheeye ah, waa inaad ila soo dhowaysado calanka lusho. Haddaad diiddana waxaa tahay inaan Waddani ahayn. Aqligaas bay wadaan. Adiga marka intaasay ayagu dantooda ka arkeen, markay isku dayaan inay kuu meeriyaan, ma ahan inaad tidhaahda waa sax, waa inaad tidhaahda sax maahane, Soomaali baan nahay. Dagaal baa Soomaaliya ka dhacay, kooxda khawaariijta gobollo badan looga saaray. Wiilan Soomaali ahaynu dagaalka ma gelin, wiilan Soomaali ahaynu dagaalka kuma dhiman, wiilan Soomaali ahaynu dagaalka kuma dhaawacmin, wiilan Soomaali ahaynu furunta ma joogo. Shashee maxaan uga baahannahay? Fikraddaas dadkeenu aan u baahannahay. Laakiin nin diblomaasiyo markuu hadlo, siyaasi uu yidhaahdo war shisheeye xaa naga galay, waa caadaqaata, xilkaa laga qaado. Mid kalaa hadlaayo, maxaan ku falaynaa, waaba isku filannahay, ciidamo cusub kuwii horaanba bixinaynaa, xilkaa laga qaado, Waddani maana. Hadduu aqligu yahay, aragtidoodu waxay ku jaan go'an tahay. Marka ayaga waa qaswadayaashe, annagaa qorsho wadanno aan dana kalayna oo hub duugoo Sofiyeetiga ilaa 1973-dii Oktoobar dagaalkii Kanaal Suweys lagu galay oo duugoobay baa nala siinayaa. Waa inaan dadka ka gadnaa. Marka taas ay nagula daba faylaan, inta kalena ay diidaan, haddii lagu yidhaahdo ood iska sacbiso, waxa tahay qof dad dan oo mashruuc ula yimideen, asaguna aragti ka gooniyoo taas garab socota lahayn, taasuna aqli la qaada kara maaha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddii nimankan mooryaanta ee magaca Soomaaliya wax ku cuno, dadkan ugu deegaan xun, ay rabaan annaga fikirkooda inay naga gadaan, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed kama yeelayno. Wixii fiican oo wadaniyada oo shisheeye waa ku daalna, waa iska saaraynaa, waana isku filannahay. Ciidamada hadda jooga waa bixinaynaa, kuwa kalena imaamaan. Horey aan u soconno, dalkan layna aan difaacanno, aan mataqaanay waddankayna ilaalsanno. Fikri hadday keenaan, qofkii diida bartaas baan ka jaraynaa, habeen madooba guriga ugu dhacaynaa. Laakiin laba shisheeye aan kala jeclaanna fikri ah ayagoo wada cidu kuma raacayso. Haddaa adugu ku raacaysid, anugu Itoobiya Masar ma kala aqaano. Koonfur Galbeedna sidii wax yeelaan ayagaa yaqaano. In lagu soo duulay cid walba way u jeedaa. Xasan Sheekh wuxuu duulaan ku yahay Koonfur Galbeed, wuxuuna u quuri layahay inta yaroo horumarka. Haddii maanta Koonfur Galbeed isbaarooyin iyo kufsi iyo burbur iyo horumar la'aan iyo maamullo isdiidan sidii Hirshabeelle ay ka jari lahaayeen, aad baa loo soo dhoweyn lahaa, laguma mashquuleen.
Hadda Hirshabelle oo kale afar maamuloo isdiidana ka jirto, saddex madaxweyney leedahay, cid xataa hal maalin wax ka sheegtaa ma jirto. Sidaas horumar la'aan ka ahay rabaan ayaguyo fiican. Haddaad laakiin hal maamul, hal madaxweyne, hal horumar aad keento, 100 duulaana lagugu soo qaada. Hadda Galmudug oo kale waa maamul nidaamsan, intaasoo ninaa lagu hubaynayo Koofi, kii kale Liibaan Shuruq, huba Etoobiya laga keenay, reer kaloo meesha degana dhacay. Maxaa loo samaynaya? Sideedaba nimanka Hawiye adduunka waxay u neceb yihiin meel horumar ka jiro. Adduunkana wuxuu jecel yahay meel qasan, sida Jowhar oo kale naagaha lagu kufsado, sida Shabeellada Dhexe oo kale dugsi quraanada macallimiinta la bireeyo, dumarka la xoogo, Beledweyne oo kale saddex maamul ka jirto. Beella waa warkaas, ayaga wuu maraa, waa shaqadooda. Laakiin nidaam qurux badan, Hirshabeelle la hagaajiyey, Cadaalad dekad laga dhisay, Beledweynihii Jowhar oo hal maamul leh, hal madaxweyne leh, barwaaqe ah, isbaaro oolin, hadday timaado duulaana lagu qaadaa, wallahi waa lagu qaadaa, ma loo baahday nimankaa. Marka dadka horumarkay kala diriraan, ha u malaynin inay horumar hala gaaro dadka kula diriraan. Waxaa la rabay in Hirshabeelle juhdi iyo ciidan la geliyo oo lagu duulo, la habeeyo, ee ma ahayn in Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug lagu duulo. Tusaalaha kale, shalay marka Shabaab lala diriraya, gobolka hormuudka wax hogaaminaya Hiiraan iyo Cali Jayte eedihii beesha Xawaad, xilalkaa laga wada qaaday. Waxaa la diidanaya horumarka. Intaas hadday tusaale kuugu filnayn, adiga kuu taalaa, laakiin anuu tusaalooyin waa ku sii Jayte ku qiyaas qaaday iyo Biixi iyo Odowaa iyo.